Waa shaqays na yahu yahu bay igu tiri. Waxaas way dhammaaday. Ilaa TikTokta wax walba dib baa loo soo cusboonaysinaya. Xaggaan u leexday, naag jin ku jira ka waran. Jin baan aroosay, jin baa ijaqay, jin baa jaq juq. Haye, gabar baan u dhalay. Markii aan meediyaha ka sheegay ayuunbuu gabadha iga kaxaysta. Taasna way ii dhinayd. Yaa hadeeraanu la yaabanahay waxaan dhacaye. Jumluq ha iga siiyo idina la nuuqlagaasi malahayadaa jin ah oo nala kusoo dhex tuuray. Waa jin wariif.
Luusina waxay leedahay habi soo bax, Cabira waxay leedahay soo bixi maa. Hadda sheekadii now maanta meeshii bay taagan tahay. Caasha soo bax bay leedahay, Luusina waxay taagan tahay soo bixi mayo. Nafsigu waa cajiib, ilaa ilaa nafsiga hana gelinin. Marka maanta walaalay, naftu meeshii baa shalay baa taaganahay, naftu maalin bay baxdaahay. Luusina wuxuu waa naakule egoo facaayahe meesha waxa ku
Waan isku dardarayaa. Horta xalay sakdii dhexe baa Waqooyi Bari shan xildhibaanay casileen, shantiina waysi sii casileen. Waa labadii habeennimo. Midh baanu ku lahayn xildhibaan talo Waqooyi Bari. Kaayaga waxaan ka baqayaa telefoonka inuu dansaday, sababta ah waxaa la yidhi xildhibaankii soo geli waaya, iscadayn waaya, 24 saac baa xilka lagaga qaadaya. Waar bar orod, bal orod, midhkaasaanu meesha ku lahayne. Waar bal ismuuji, bala ku degtay. Waxaan ku irid waaba baabaha yulufa la iska dhigayaa. Waqooyi Bari indhahiisaa usoo taagtay. Xaflad Canada ka dhacaysoo Nimcaan Hilaac qaadayay oo Waqooyi Bari loogu
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarta, wixii fikirkaaga ah muuqaalka inta aad daawanaysa kugula yaabka badnaa qaybta commentiga nagula wadaag.
Dabaaldegayabaa mid hees Somaliland shitay. Dagaal baaba ka dhacayba. See loo shidaa? Annagiiba sii soc, kuwaa sii socda, ma dhiirigelin baa? Adduunkiibaa saa loo qasay. Yaa xildhibaankii tegaya waxaa la yidhi xilka dhig, adoo shacaba bax. Xildhibaankii joogayana ha joogo. Iminka xilkii baa lagu kala tartamayaa. Aniga xildhibaan iga dhiga, anaa diyaara. Waqooyi Bari meel uma socdo. Xildhibaan may siinaysaan? Anytimena waa isbedeli karaa. Warba anoo idinka sii qaadayaan ka baqaya. War baa loo casili, wax kale lee casili maayey. Xaggaan u leexday. Qoftii Rasmi Rays ahayd baa video laga soo dhigay. Repost bay saartay, ana repost baan saaray. Oo lala Cabdifataax waxaa lagu soo qoray, wuxuu ooyey, Rasmi buu kusoo xerogashanay. Haynabin inay tirid aniga Allahay ka alle waa wax hore, wiilkale walaalka weeye, kala dhammaana waxba iskuma kaaya hadhin. Arooskii labada beri ahaa dhammaa bisinka iyadii baan luuqa u galay. Naaw hambalyo, ma soo ceshatay ooyintii? Waa shaqaysa. Na yaahu yaahu bay igu tiri. Waxaas way dhammaaday. Ilaa TikTokta wax walba dib baa loo soo cusboonaysinaya. Xaggaan u leexday. Naag jin ku jira ka waran. Jin baan aroosay, jin baa ijaqay, jin baa jaq juq. Haye, gabar baan u dhalay. Markii aan meediyaha ka sheegay ayuunbuu gabadha iga kaxaysta. Taasna way ii dhinayd. Yaa hadeeraanu la yaabanahay waxaan dhacaye. Jumluq ha iga siiyo idina la nuuqlagaasi malahayadaa jin ah oo nala kusoo dhex tuuray. Waa jin wariifoo raba inuu warka naga gurto, warka naga qaado. Waa ka shakiyey naagtaas, waaba ka shakiyeyba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggaan u sii leexday. Waa la yaabka waxyaabahan la yaabanahay. Nimankii iscaayaya, walaal, waa lagu laqay, adaa lagu laqay, kaasaa tahay, kaasaa tahay. Waa niman waaweyn oo caana. Waxaan la yaabanahay nimankaa gabdhaha doonan doonaan, reerka ay gabadha ka doonanayaan. Nimanka isku qiraya inay laga gashtay, reerka ay gabadha ugu gola fadhiisanayaan. Hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay ma nool yihiin mise waa wacallo kuwani? Yaa bal niman waaweyn oo isku caayaya, waa lagu yeelay iyo waa lagu yeelay, oo makhaanti isku furayo, oo adaa lagu cunaa, oo kanaa lagu sameeyaa, oo raggu ma xishoodaan miyaa? Makhaanti bay isku fureen, ayagii baa farta isku wada fiiqaya. Waxaa mise lacag bay kusoo qaateen? Walaalani waa shakiyey. Niman waxaa isku caayayaahi ee ay ka noqotay dabeecad oo raalli ku ah, qaybtood lagu caayayo ku faraxsan, waxba ka oranayn. Xataa qofku markuu waxaan waa qof ka gubanaya, ma ogtahay? Because waa wax Ilaahay nacladay. Ka waran dadka nimanka ku faraxsan oo isku caayaya? Mayaadaa ah qof berito life isna soo faraya, mayaadaa ah midna halkan soo faranaya, mayaadaa ah. Ba-ay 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 na raggii oo raggii way da-yaani, way jabeen. Walle kuwaasi gabdhaha ay guursan doonaan baa la yaabana. Codadkaasaa loo shidayaa. Na ninkaagii soo kan ninka kale lahaa Hebel baa cunay.
Gabadhii Lusiinaha live soo gashay baa arko dhahaysa 2026-ka lagu jiraa, dagaal anigu ma gelayo, dagaal uma socday taagan tahay. Maxay ahayd oo ishee gabadhii Musalifa ahayd baa ka warsugayno. Awal tiri labadooda anaa isku ballaminaya, Musalifa laga warsugayo, Musalifa weli warkama hayna. Caasha halkan bay taagan tahay, soo bax, soo bixi maa na soo bax, soo bixi maa way ku jirtaa qoftii kaleetana. Waa waxaan ku idhi adduunka maanta nafsigu saas isku wareejinaya. Hadda ka hor ma xasuusataan video oo soo duubay Habi iyadoo ay dhahaysa Luusino soo bax, cararkaana iisoo bax, iyadoo gaarigeeda saar? Markaasaa video usoo duubaa dhahayno, Habi naftu mar bay baxday, walaal soo bax, Habiyey walaal soo bax. Luusina waxay leedahay Habi soo bax, Cabira waxay leedahay soo bixi maa. Hadda sheekadii now maanta meeshii bay taagan tahay. Caasha soo bax bay leedahay, Luusina waxay taagan tahay soo bixi mayo. Nafsigu waa cajiib, ilaa nafsiga hana gelinin. Marka maanta walaalay naftu beeshii baa shalay baa taaganahay, naftu maalin bay baxdahay. Luusina wuxuu waa naakule egoo facaayahe. Meesha waxaa ku tirahdaa dadka dagaalka inii qabanaya, waxaa ku tirahdaa noo qabta Caasho, waxaa laga qaadayaa inay wax dila soo qaadato iyadoo gacmaheeda bas wadata, adiguna shantaada farood wadata. Naag facaaya wey, iska celi. Tan waxaan ku idhi naagti waxa ahayd Xamar oo dhan ka doobisa, naag waxay ahayd naag kasta iisoo bax dhahda. Maanta tan hadday kugu dhacdo, naag kasta waa kugu soo dhiiranaysaa, iisoo bax baa lagu leeyahay. Walaa naftu mar bay baxdahay, naagta facaa wey, iska celi. Tan waa bahdil, waa dhaafta wallaahi bilahi tala. Waxaan ha qaadanin, no, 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 ha qaadanin, iska celi. Anigu lacaytal cayn lala caytamo macna ma soo kordhaysa, laakiin shantaada farood iskaga celi. Tan waxaan ku idhi mideeda kaleta gabadhi saaxiibaday ahayd oo Saynab ahayd, sabab baa loo gaarsiin layahay 10-ka malyan. Saynab waxaa loo ballan qaaday lacag, lacag baa loo ballan qaaday. Maxay ahayd oo isheeg oo lagu dhahay waa lagu siinayaa $5,000 baa Saynab loo ballan qaaday maanta oo anigu aan taagnaa liveka soo furatay. Saynab saaxiibada 5,000 ha loo soo dhiciyo. Anas iyo kooxdiisa u ballan qaadeen. Hadda waxa uga harsan 10-kii kun, 10,000 baa u harsan. 10-ka kun hala gaarsiiyo, 10-ka kun please hala gaarsiiyo. Mideeda kaleeto waxay sheegtay xataa inay hadiyad bixin doonto. Ayeeye saafiso ma ahayn, ayeeye xataa inay hadiyad siin doonto ballanqaadda. Ayeeyada baa ii goysay. 10,000 kaliya u harsan, 10-ka kun hala gaarsiiyo. Mideeda kale ayeeye saafi xataa waxay u ballanqaaday hadiyad qaaliya inay siin doonto ayeeyana. Hadiyadda u dhiciya, waa in hadiyadda loo dhiciyaa.
Ii diiday inay dhahaan ninkan waa ninkaaga, siduu horumar ku gaaraya, siduu ku labisan karaa, siduu nin qurux badan noqon karaa, because xaaska wanaagsan ninkeeda laga gartaa.
Waryaa soo carara, waa idin salaamaya. Gabadhan baa Nina Dadxa waa garanaysaa baa ninkeeda amaantay. Ninkeeda markay amaantay, gabdhihii dhan way bacaytamayaan, boqolol kasoo furta, kuwa video kasoo sameeya, way naga hortimid, alla naagta oo kula laboonaya. Horta waa inaa mid ogaataan kow, gabadhan waxay ammaanaysa waa iyada ninkeeda, idinka nimankiina ma ahan. Taa horta kow waa inaa ogaataan. Ninkeeda hadduu iyada u fiican yahay oo ammaananayso oo garab taagan tahay, dee idinka inama qusayso. Mideeda kale, labaha isku khaldinina. Adduunka kamaysa dhammaan nimankii wanaagsanaa, walaalayaal. Laba haddii iyo saddex ninoo xun adduunka hadday joogaan, kumanaan wanaagsan oo xaasaskooda dhaqanaya oo horumarsanaya oo garab taagan baa jiraan. Gabadha markii la qabana oo nin wanaagsan qabana, dee wax ka wanaagsan ma jiraan, walaal. Lamaanaha iyo guurka Ilaahay waa uu barakeeyey. Waxyaalo khaldan marka day gabadhii la xumeeyo oo nin xun helay, waa la dhiirigelin karaa, of course. Waa jiraa niman xun baa jira oo gabdha qabo oo gabdha xumeeyey. Gabadhaasoo kale waa la dhiirin garan karaa. Laakiin walaal, gabar reerkeeda dhaqanayso, ninkeeda faansanayso, dee yaan fiidiyoyo laga soo sameyn lagu kalifin gabdhuhu inay ninkeeda ka hadli karin. Naa nin qurux badan oo wanaagsan oo ku wanaagsan oo adiga iyo ilmahaaga ku wanaagsan oo ku garab taagan haddaa jirtid, ku faan oo saa ugu faan maalin kasta oo ninkaaga garab istaag, oo wax kasta oo nolosha horumar uu ka rabo ka garab istaag, isna wuu ku garab istaagaya. No way, yaan la isku dirin dadka iyo qoysaska isqaba, xumaana yaan loo kala turjumin, walaalayaal. Ma fahmaysaan? Aniga waxaa aaminsanahay gabadhii nin wanaagsan qabo, guri degan, gabar ka wanaagsan inaysan jirinin. Garoobnimo iyo cidlo maxaa laga faa'iidaa? Annakaa walaal cidlo joogno oo ilmo cidlo ku korsana, waxaa ka wanaagsan 200 oo jeer hooyadii adag qofkii extra u sameynaya wax adayg ahaa. Gabdho badan oo Soomaaliya way jiraan, waa ku dhiirigelinaya. Hooyo kastoo keligeed ilmaheeda soo korsatay waa hawl adag, waa mas-uuliyad adag, waa hooyo adag baad horey u soco. Maxaa marka loogu dhiirigelinayaa gabar kasta inay nolosha adayga badan keligeed u bareerto? Maxaa loogu dhiirigelinaya? Waxa waa dhiirigelin ilaa garooba noqdaa lagu ku dhiirigelinaysaa gabdhahee. Gabadhii nin wanaagsan haysto oo garab taagan oo ilmihii la korsanayo, ha garab istaago, ha isku dirinin qoysaska isqaba. Ma garanaysaan? Haddii nin xun ku qabo oo inkaar qabo oo stress kugu rido, habeeniya maalin kugu qaylinayo, habeeniya maalin ku bahdiliyo oo ixtiraamayna, walaali macaa noloshaada keligaa wadabaa kuu dhaanta. Laakiin yaa lagu dhiiragelin gabdhaha inay nimankooda ka cararaan, inay naa waa Faarax, naa waa Faarax. Faarax hadduu yahayna, Faarax anaguna dhalay walaale. Hooyada iyo aabaheen baa isguursaday, ilaa haddana isqabo. Garanaysaa? Aabahay waa Faarax dee, walaalkay baa tuu guursaday maalintii koowaad, ilaa hadda qabo. Walaala, Faaraxyada adduunka o dhan dee dad xun ma ahan, ma garanaysaa? Laakiin niman xun way jiraan. Laakiin gabdhaha yaan lagu dhiirigelinin gabar kasta oo ninkeeda ammaanaysa, seebaa ninkaaga u ammaani kartaa? Waxay ammaanaysa waa iyada ninkeeda, adiga ninkaaga ma ahan. Garanaysaa? Marka darada gabadha kala taga, ninkaaga ammaano, horeyna u socoano ku dhihi.